Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo kulan ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aqbaleen go'aankii maalinimadii shalay ka soo yeedhay guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Guddoomiye Ciro oo ku hadlay afka labada xisbi ayaa sheegay inay aqbaleen go'aankii ka soo yeedhay guddida dhexdhexaadinta, islamarkaana wuxuu sheegay inay ka xisbi ahaan ka tanaasuleen tabashadii ay ka qabeen komishanka hore Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed ama go'aan wada jira ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo. Sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi u ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu. Waxaan kaloo ku darayaa intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aammada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan gu gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aammadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geeddi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saarray tabashadii aannu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaannu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqballay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalana.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.